Mar kale iyo maalin kaleeto xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saar. Haddii aad horena la joogtana, muuqaalka like inoo saar. Wuxuu naga caawinayaa inuu muuqaalkeena gaaro dad badan. Shirkadii oo Muqdisho ku taal ayaa waxay macmiil ahaan u haysatay laba qof oo keliya, balse waxay ku fikireen in ay Facebooka ay isticmaalaan, ayna sameeyaan hal post, hadduu ahaa lahay sawir ama hadduu ahaa lahay muuqaal. But laakiin maxaa dhacay? Toddobaad gudaheed muuqaalkii wuxuu gaaray ama daawaday ama daawasho uu helay 10,000 oo views. Bil gudaheedna waxay ka sameeyeen lacag cadadeedu ay dhan tahay $5,000. Waxay isweydiinaysaa sababta. Sababtana wax kale maahan, that is digital marketing. Magacaygu waa Safeeye. Maantana waxaan ku sharxi doonaa digital marketing waa maxay. Marka haddaan dul istaagno digital marketing waa maxay, digital marketing micnaheedu waa internet adeegsiga aad u adeegsanayso alaabtaada ama adeegaaga oo adiga ku gaarka ah. Farqiga u dhexeeyana marketing caadiga ah iyo digital marketing ayaa ah, marketing caadiga ah wargeysyadoo kaleente, TV-yadoo kaleente, raadiyogoo kaleente, oona qaali ah ama qaali ah, oona heli kara ku yaraan daawasho fiican ama dhegeystayaal yar heli kara. But laakiin digital marketingka, Facebook oo kaleente, sida TikTok oo kaleente, Google oo kaleente, oona qiimo jaban heli karana malaayiin daawasho. Hal muuqaal post, hal muuqaal oo heli karo malaayiin qof, oona adeegaagana uu u noqdo mid xiiso leh. Markana waxaanu dul istaagi doonaa qeybaha muhiimka ah ee digital marketingka. Digital marketingka wuxuu leeyahay lix qaybood oo muhiim ah. Haddaan dul istaagno, marka hore social media marketing, sida adoo u adeegsanaya ama adeegsanaya Facebook oo kaleente, YouTube oo kaleente, Instagram oo kaleente iyo YouTube oo kaleente. Haddaad xirfadan baranaysane, waa inaad saddexdaas ilaa afartaasba social media aad isticmaali karta iyo kuwa kale aan soo wadaba. Marka labaad, content marketingka. Marka saddexaad, email marketingka. Emailiska aad u diraysaa dadka adigoona ku xusana ama ku sheegayo productigaaga ama alaabtaadaba. Marka afaraad, SEO-ga, search engine optimizationka, oo kugu xiri karo ama lagu xirto Googlaha oo micnaha lagaaga heli karo. Waa inaad ku leedahay calaashaan website-ka oo kaleente. Tusaale ahaan, waa inaad Google-ka aad ku leedahay website oo kaleente. Haddaad tahay nin isticmaalo product gado ama nin shirkad leh wax xayeysiinaya, waa inaad social media ama micnaha keliya aadan ku ekaane, waa inaad Google oo kaleetan aad hal website ku leedahay. SEO-gana halkaas ayaa lagaaga heli doonaa. Marka shanaad, paid iyo ads oo kaleente, sidee sida Facebook ads oo kaleente iyo Google ads oo kaleente, adigoona ku bixinayo ama bixinayo lacag yar, laakiin muuqaaladaada ama xayeysiimahaada ay gaari karaan malaayiin qof ama dad cadadoodu ay dhaafeen. Midda marka lixaad, influencer marketingka, sidee dadka caanka ah ayaa productigaada ama alaabtaada promote gareynayo oo muuqaalku duubayaan, wuuna publish gareynaya micnaha si uu dad badan u gaaro. Liiska wuu dheer yahay, lama soo koobi karo. Qaybaha digital marketingka aada u weyn yahay. Noocyada digital marketingka lama soo koobi karo, hal muuqaalna laguma soo koobi karo, laakiin saaid u badan yihiin. Laakiin lixdan qodob waa ay kuwa ugu muhiimsan. Waa lixdii qodob. Maxay kala yihiin?
Kan koowaad, social media marketing waa inaad isticmaali taqaanaa. Midda labaad, content marketingka waa inaad taqaanaa. Marka saddexaad, email marketingka. Marka afraad, influencer marketingka. Marka shanaad, buy ads oo kalente. Hadda marka waxaan idin leeyahay su'aal yar, commentiga ku qor: mee dhacday ama ma dhacday xayeysiin yar oo aad ku aragtay social media, haddii ahleys Facebook ama TikTok ama YouTube aad ku aragtay oo aad adiga wax ka iibsatay? May dhacday? A, haa, waa i dhacday, waa aan ka iibsado, waa aan sameeyey. B, maya oo weli ma arag. C, haa oo mar walba ayaanba ka iibsadaa oo waama ku xiranahaybo. Commentiga ku qor jawaabta saxda ah. Markaana aan u imaano sida ugu fudud ee aad ku bilaabi karto digital marketingka, ilaa shan qodob. Marka hore, niche dooro. Calaashaan waxaad doorataa wax gaara dooro, mawduuc gaara dooro, sida haddii ahaaleed cuntadoo kalente, haddii ahaaleed waxbarashadoo kalente, haddii ahaaleed ganacsi oo kale hadduu ahaa lahay iyo hadduu ahaa lahay caafimaadka, mid dooro. Marka labaad, platform dooro aad wax kusoo gudbiso ama aad dadka aad dadka u tusto inaad tahay digital marketing nin bartay ama nin baranayo kale. TikTok dooro haddaad dhalinyar tahay oo aad taqaano sida TikTok isticmaalkiisa dooro. Haddaad dad waaweyn aad tahay oo dad micnaha macquul aad ka taqaano Facebook oo kaleenta, dad kugu xiran aad ogtahayna, Facebook dooro. Marka saddexaadne, content sameey oo sawiro sameey, muuqaalana sameey, kuna dul qor qoraalo tayo leh oo micnaha soo jiidasho leh. Marka afaraad, joogto ahaaw. Sidee? Waa inaad toddobaadkii aad soo post garey kartaa ilaa iyo saddex muuqaal ama maalin walbaba. Maalin toddobaadkiiba aadan muuqaal aan ahan oo wax soo samey kartaa oo joogto ahaaw. Toddobaadkiiba muuqaal la soo samey, muuqaal saddex, haddii saddex muuqaal soo dhig toddobaadkii, toddoba muuqaal soo dhig. Micnaha joogto leh ahaaw, yaana lagu weyn. Marka shanaad oo aan kusoo gabagabeynayo, falanqeey xogta, falanqeey maxaa shaqaynayo, maxaa la iska dhaafay, maxaase laga tegay. Digital marketingka waa tijaabi oo baro oo sameey. Marka haddaan dul istaagno Soomaaliya digital marketing, sidee ama qaabkee ayay ugu baahan tahay? Soomaaliya digital marketingka aad ayay ugu baahan tahay oo waa fursad weyn. Maalin kastana dadka isticmaalayaasha internetkan aad ayay u korayaan ama ay usii korayaanba, halka ganacsatada Soomaaliyeedna badankoodba ay ka faa'iideysan ama ay isticmaalin digital marketingka. Adigoo baranayana fursad weyn. Haddaan eegno shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya sida Hormuud oo kaleente, Hormuud Telecom, Daalo, Premier Bankiba, aad ayay ugu faa'iideystaan digital marketingka. Haddaad taqaan ood baratane, mushaarka $200 ilaa $1000 bishii ama biloodkii Muqdisho ahaan, halka dibaddana ama dalka banaankiisna aad $1000 ilaa iyo $5,000 aad u dhexey karto mushaarka bishii ama biloodkii. Marka waa fursad weyn, baro oo noqo qorshaha kugu jira, qorshahaada ha noqdaan inaad barato digital marketingka. Waxba ha ka baqin oo hore u dhaqaaq oona baro digital marketingka oona isticmaal waxyaabihii aan ku soo xusay, haddaa platform yeelan lahayd iyo waxyaabaha muhiimka aad isticmaal lahaydba, sida muuqaalka aan hore kuu sheegay. Marka isku day inaad digital marketingka aad qorshahaada ku darto inaad barato. Hadda sakimo yar iyo challenge.
Toddobaadkan isku day in aad sameyso hal muuqaal oo aad isdhehayso ama aad isdhehayso waa muuqaal soo jiidasho leh oo dadka soo jiidanayo. Sameey oo dhig TikTok ama Facebook dhig, linkigan hee commentiga soo geli. Muuqaalka xigo special mission ayaan soo dhihi doonaa. War isku day oo samey muuqaalka. Waa muhiim inaad muuqaal sameysaa haddaa mar hee, waana muhiim inaad muuqaal sameysaa haddaa marba hee digital marketing tahay ama aad baranaysaba. Marka samey muuqaalka. Dadka caqliga u saaxiibka ah marka waxay isweydiinayaan, dadka caqliga u saaxiibkaan ka hadlaya oo fahamsanbo waxaa la dhaadhacsan, dadkan fahamsanayn iyaga kumama shiraan. Dadka caqliga u saaxiibka ah waxay isweydiinayaan: war saaxiib, miyay jiraan toolsyo iga caawinaya in aan micnaha digital marketingka aan heersar ka gaaro? Waa ay jiraan toolsyo kaa caawinaya in aad oo bilaasha oo kaa caawinaya in aad digital marketingka aad bilowdo ama aad heerka gaarto oo aad ku samayso. Marka hore, Canva oo aad ku diyaarsanaysa ama aad ku samaysanaysa sawirada aad ku degsanaysaa sida designyadoo kaleente. So hadda waxaa lagu soo kordhiyaba Canva AI midee dhahayana lagu soo kordhiya, designyadu ku dejinayaa. Marka labaad, Fiverr iyo Hotsite oo kaleente. Marka saddexaad, Google Analyticska oo waxaad ka baranaysaa ama aad ka baran kartaa xirfadan digital marketingka aan ka hadlayo. Waxaad ka baran kartaa Googlehaad ka baran kartaa oo waad baaraysaa, kadib digital marketing waad baranaysaa. Marka afaraad, Meta Business site-ka, Meta Business site-ka oo u maamula shirkadaha Facebook iyo Instagram-ka u maamula, waana AI, adina wuu ku caawinayaa. Marka shanaad, Claude AI. Kani waa AI kaa caawinaya inuu contactiguna kuu qoro oo kuu sameeyo contact kuu sameeyo, captions kuu sameeyo. War istiraatiijiya degso oo sameyso. Dhammaantood toolsyadan aan kuu soo xusay, in ka badanba way jiraane, toolsyadan aan kuu soo xusay dhammaantood waa bilaashee. War maanta bilaaw, ka kac jiifka, hurdadana ka kac, maanta bilaaw. Marka waxaad isweydiinaysaa waxay tahay: digital marketing sida lacag looga sameeyaa? Digital marketing sida lacag looga sameeyo waxaan ku xusi doonaa afar jid oo kala duwan. Marka hore, noqo freelancer oo shirkadaha digitalkooda marketing garee adigoon adeegsanayo Fiverr iyo Upwork, oo profile ka sameyso, shaqana hel, kadibna lacag ku dhufso. Marka labaad, owner business noqo oo naftaada u samee ama u abuur ganacsi online ah. Marka saddexaad, social media manager. Shirkadaha waaweyn ee aan soo xusnoo kaleente ama kuwa kasii daran oo kasii waaweynba ama kuwa iya la mid ah u maamul social mediahooda, adigoona biloodkii ama bishiina ka qaadanayo lacag cadadeedu ay dhan tahay $200 ilaa iyo $500. Marka afaraad, noqo content creator oo content sameey oo muuqaal abuure ama nuxur sameeye. Haddaan af Soomaali kuu dhaho, muuqaal abuur, muuqaal abuure noqo ama nuxur sameeyo noqo, labadu waa isku mid. Luqad waaba qani baa kanaanay. Muuqaal abuure noqo, muuqaal sameeye noqo ama nuxur abuure noqo, dee kamala duwan, waa isku mid. Sponsor postina hel. Afar jid, afar lacagoo kala duwan, laakiin dhammaantood hal aasaas oo keliya ayay leeyihiin, waana digital marketing. Hadda waxaa idinku leeyahay challenge aad u weyn. Shirkad yar oo ku taala Muqdisho ku caawi xirfadda aad bartay digital marketingka, freena ugu samee ama free ugu sameey.
Taariikhdan xusoo, taariikhdana qoro. Birina weydii mushaarka, birina weydii mushaarka. Waxaa ka horeeya taariikhdan xuso, oo micnaheedu tahay taariikhda hadda aad qorto, taariikhda hadda aad u samaysay, taariikhdeeda kale ku soo laabo, mushaarka weydii, natiijadana commentiga soo geli. Toddobaad gudihiisa ama toddobaad gudahoodna maxaa isbedelay oo aad heshay? Muuqaalka xiga special mention ayaan ka samayn doonaa, ayaan soo dhigi doonaa. Commentiga kusoo qor natiijada. Bilow maanta. Haddana waxaa isla soo gaarnay gunta iyo gabagabada barnaamijka ama gunaanadkaba. Muuqaalkan waxaad baratay digital marketing waa maxay, noocyadiisa, fursadda weyn ee Soomaaliya ka dhexayso, sida ugu fudud aad ku bilaabi karto, ana ka hilmaamin, sida ugu fudud aad ku bilaabi karto digital marketingka iyo lacagtaba. Digital marketingna maaha wax adag ee waa xirfad la baran kara ama la baranayo. Maanta adigoo baranayane, beri waxaad noqon doontaa xirfadle aad loogu baahan yahay. Subscribe, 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 like, share, bal ka dejiyo saar. Waxaan ahay Safeeye, fahamka dunida digitalka. Ilaa muuqaalka xigo, salaamu calaykum.